Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi maalik almulk tudilu man tashaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan marka hore aan saaka u imi shirka jaraa'id aan u qabtay qodobo kooban oo ay lambar 1 ka tahay baaqaan u dirayo beelaha Ceel Afweyn ku dagaalamaya ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay walaalahay reer Ceel Afweyn, nabaddu waa shay qaaliya. Rag badan baa dayacaa iyo ku dhintay darxumadaa, rag badan baa ku dhaawacmay. Reer Ceele nimankaa Darar Weyne iminka dagaalkaa ka bilaabmay ee dhex maray labadii beelood ee walaalaha ahaa ee maalintii dhoweed la soo heshiisiiyey ee laysu soo dhaariyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, ciddii duushay iyo ciddii dhibka geysatay iyo ciddii la dagaalantay iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay walaalayaal, nabadda qaata. Nabaddu waa shay cajiibehe, nabadda qaata oo ka daaya, inaga daaya colaadda. Dadkaa walaala ah ee aan kala maarmayn, ood wadaagtaa, ceesh wadaagtaa, naas wadaagtaa, naafac wadaagtaa, walaalayaal qaata nabaddaan idin leeyahay. Taa waxaan ku dhaafayaa reer Ceel Afweyn. Waxaan halkan raaligelin ka siinayaa sulaadiyiinta beeshayada, suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waa suldaanka koowaad oo suldaanka guudah iyo suldaanka labaad oo ah Maxamuud Guuleed Mire. Waan kala qaadayaa. Suldaanka guud aan horraysiiyo. Suldaan, nin weynoo daabaa tahay, aabbaha baa dadka u soo taliyey, adiguna waad u soo talisay. Habar Jecle ceebi kaagama iman jirin. Waxaan ku leeyahay suldaan, hadday Habar Jecle xagxagashadii iyo edabdarradii bilowdaye, raalli ahow suldaan. Xaal iyo bolojiis baan ku siiyey anigu afhayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclaa. Suldaan, raalli ahow. Nin maanta da'diisa iyo sharaftiisa iyo derajadiisa iyo karaamadiisa lagu ciyaaro maad ahayne suldaan, oo inan yar wuxuu doono ku yidhaahdee, suldaan, xaal iyo boolojiis qaado. Suldaanka labaad ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waa nin wadaada, waa nin qiimo badan, waa suldaankii labaad ee beesha Habar Jeclo. Sulaadiyiinteedu marka hore waa u wada suldaan Habar Jeclo, ilaa ka baalleed ilaa ka guud, ama qoys ha noqdo ama ka guud ha noqdee, waa u wada suldaan. Suldaan, wax allaale nimankaa iska daba hadlay wixii ay ku yidhahdeen waa bagi. Suldaankii labaad baa tahay Habar Jeclo, suldaanka iyagii baa tahay. Muddo badan baad ku waday reeraha dulqaad iyo tanaasul iyo aad ku waday. Waa dadkaagii aad suldaanka u ahayd, sidii aad u waday dadka ee aad ugu dulqaadanaysay, suldaan, iminkana ugu dulqaado, raalli ahaw. Nimanka badan ee iska daba hadlay tuma hadallada tamootida ah kugu yidhi, raalli ka ahaw. Haddii waxaan intaa raacinayaa marka ii xigta, haddii Alluhu idmo, sulaadiyiintana talaan siinaya. Midna waxaan u sheegayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo suldaanka guud waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Caawa hadduu dhinto oo ay tiisii noqoto, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba ha dhaafe, Ilaahay caafimaad ha siiye. Waad og tihiin reer Suldaan Cali baa iskale suldaanka guud, muranna kuma jiro. Ninkii u qanjalaxsanayay iyo ninkii u soo qoslayowba laq un gurigaaga. Caawa hadduu dhintana iyagaa iska leh, hadduu noolaadana isagaa noo ah suldaankii guud. Suldaanka labaadna waa Maxamuud Guuleed Mire. Waxaan se u sheegayaa bahda sulaadiinta ee dhaqanka, marka hore kuwa nabadda ku baaqay iyo kuwa yidhi wax iska celiya, ninna ma xuma. Nin waliba sidii ula eekoonaydee reerka uu is yidhi dambaa ugu jirtuu ka hadla. Warka yidhi aynu wax iska celinana ma xuma oo waxay nagu soo wajahaan buu arka. Ka yidhi aynu nabadda qaadanana ma xuma, waa siday ahaan jirto, waa afkiisii. Waxaan leeyahay sulaadiinta, marka hore idinku midooba, marka hore idinku midooba, isu taga. Kuwa dibadda joogana u yeedha, kuwiina gudaha joogana isu kaalaya. Af midaysan oo aad ku midaysan tihiin oo isku mid ah reer kale ee Habar Jeclo maanta wixii ay ku badbaadi lahayd ee ku badhaadhi lahayd, hadday dagaal noqotona dee u soo qaada, hadday nabad tahayna u soo qaada. Iyagana intaasaan leeyahay sulaadiyiinta.
Waxaan kale u sheegayaa, halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyarada beesha Habar Jeclo iyo waxgaradka kale. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo waa mid, waa shiksi qura, waa fartaa weeye, lama qaybinayo, lama kala jarjarayo, isku mid bay ahaanaysaa, way isku duubnaanaysaa. Hadday nabad qaadanaysana iyadoo isku mida bay nabad qaadanaysaa, hadday colaad qaadanaysana iyadoo isku mida bay colaad qaadanaysaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka wacyigelinayaa, waan idin arkay miidiya markaad ka hadlaysaane, yarka Muniirna adeer baanba u ahay oo inan yaro wacan buuba ahaa berigii hore halkan joogay, Maxamed Dholo Dholo baaba la odhan jiro, inan wacan buuba ahaaye, garan maayo goorta la bedele. Waan salaamayaa isagana, Muniirna waan salaamaya, aad baa adeer kuu salaamaya. Waxaan leeyahay, innagoo isku mida baynu ama nabad qaadanna ama colaad qaadannahay, ha ku qaybsamina miidiyaha. Habar Jeclo beri ma jirto, Habar Jeclo galbeed ma jirto, Habar Jeclo waa laba, waa qolqoljoog iyo qurbo joog. Wixii jooga deegaanka ee dalka gudihiisa joogana difaaca reerka ayaa ku waajiba, wixii dabadda joogana dhaqaalaha ku waajiba. Hadalkuna intaa ha ku xidhnaado. Maalin walba raaligelin miidiya la soo fadhiisan maayo, nin la isugu tegey raaligelin maaye. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkayga oo dardaarankayga kaga baxaya oo aan idinkula dardaarmaya, raggiina dhallinyarada ahina marka ragga qof khaldamo ha raacina oo hadalkii ha sii badinina, ha laga aamuso. Wabilaahi towfiiq.